Baraanburka haddii la yidhi baraanbur baa bannaan iyo waxaa bannaan kelimaad gabadhan lagu ammaanahayo, waxaa halkaa laga fasirtay in xarigga laga jaro wax kasta oo xaaraan oo laga dhex faa'iidaysto. Taasina ma soconayso. Waxayna ku soconahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, wuxuu soo maray qoys aroos ah oo gabdha u baraanburayaan. Kelimaad bay qaadayeen gabdhahaasi ay ku ammaanayeen arooska iyo aroosadaya ay ku ammaanayeen. Kelimaadkii waxay ku soo dareen kelimad odhanaysa ay leeyihiin: "Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi." Maanta waxaana dhex jooga oo ammaan gooniya noo ah nebi cilmu qeybka og oo waxa berri dhacahaya og baana dhex jooga. Nebigu ma oggolaan in kelimaddaa munkarkaa la sii daayo. Markaasuu gabadhii la hadlo baraanburayso, wuxuu yidhi: "Kelimaddan ka reeb, dacii haada, ka tag kelimaddan, kelimadda odhanaysa nebi baana dhex jooga, berri waxa dhacaya og, waxaan Ilaahay ahayn ma oga berri waxa dhacahay." Marka Nebi Maxamed waad ammaanta, waa sax, nebi baana dhex jooga, waa sax, waa idin dhex joogaa, laakiin nebiga waxaad ku ammaantay wuxuusan lahayn oo Ilaahay leeyahay. Nebigu marka waa diiday. Marka u fiirso, baraanburkii qayb ka mid ah nebigu xaaraan buu ku sheegay, waana ka diiday. Iska furan waxa la yidhaahdo oo baraanbur iska furanaya ma jiro. Kelimaadka ay isticmaashaan waxaa ka mid ah inaad been sheegtaan oo gabadhan waxaysan ahayn aad ka sheegtaan. Qabiilkeedu hadduu ahaa qabiil khaa'imiin oo geelqaad oo isbaaraystaa hadduu ahaa, maalintaas sulub baa laga dhigaya, malaa'ig baa laga soo saaraya. Soo ma jeedaan? Kadib iyo been maxaa kugu wata? Waxaad ammaanaysaa nin aan beerkiisa beer u wehelin baa leedahay, milyaneerkii hebel baa dhalay gabadhan baa leedahay, ku ammaanaysaa. Beerkiisaba beer uma wehelin, maxaa beenta u sheegaysaa? Nin aan diin iyo salaax iyo wanaag midna lagu aqoon ee qabiilkan dhexdiisa ka ahaa ammaanduulo ciidan ka ahaan jiray oo ummad xasuuqo oo ummad laayay ayaad ku ammaanaysaa oo leedahay hebel oo hebel oo hebel oo ammaan u daba taagan tahay. Maxaad ku ammaanaysaa? Maba ammaanee, nin shar ummadda uga dayatay weeyaane, khayrba laguma arag, maxaad ku ammaanaysaa? Marka ammaanta beenta ah ma ahan maalintaas in lagu leeyahay beentu way bannaan tahay, wax alla waxaa sheegtay waa iska maftuux. Nebi Maxamed baa diiday calayhi salaatu wasalaam. Kelimadii baraanburka ka mid ahayd buu ka soo reebay, intii dembiga ahayd buu ka saaray. Baraanburku marka waxa weeye heesi kuma jirta meesha, waana kala taqaanaan haddayna isindhatirahayn. Baraanburka iyo heesaha waa kala taqaanaan. Nebigu markuu leeyahay guurka muujiya oo duf u garaaca, gurbaanka u garaaca uu leeyahay, ghinaaga iyo heesahana nebigu waa xarimay calayhi salaatu wasalaam, inay xaaraam tahay buu sheegay. Bal wuxuu tilmaamay nebigu ummaddan inay lala goyn doono dhulka, qaar ka midana daanyariya doofaara laga dhigi doono hadday gabdhaha heesaa soo banbaxaan oo gabdha heesaa laga dhex helo, in ummaddan dhulka lala goyn doono, qaarna daanyariya doofaara laga dhigi doono ayuu nebigu tilmaamay sal alay wasalam. Marka waxa weeye heesi waa hees, maalina ma bannaana, shalana ma bannaanayn, maantana bannaanaan mayso, waana xaaraam. Aayad Qur'aan baana tilmaamaysa: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Lahwa alxadiid muxuu yahay? Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi: "Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu huwa alghina." Ilaahay baan ku dhaartadee, aayaddu lahwa alxadiidka ay sheegaysaa waa heesta. Alghinaa'u yunbitu nifaaqa fi lqalb, nifaaq iyo munaafiqnimo ayuu qalbiga dhaxal siiyaa ghinaaga iyo heestu. Heestu marka midaan aad taqaanaan oo gabdhuhu isjejebinahayaan oo wiilashu soo gelahayaan oo jeega xidhyadu imaanahayaan ama lagu ridanahayo oo la niikinahayo oo muusiga loo tumahayo weeye. Durbaankuna waa midkaan gurbaanka ah oo la garaacayo weeye. Marka midkaan heesta xagga iska dhig, midkaan laftigiisa gabdhahan hees durbaanka tumahaya oo la keenahayo oo la leeyahay hooyo baraanburto oo laashin ku aweeye, waa inay Ilaahay ka cabsataa. Dad inta ay been sheegayso, been sheeg oo been sheeg ha lagu jeclaado oo xooliya dhaqaale aad ku heshiid, aakhiradadaa kuu daran, kasabkaaguna xaaraan buu noqonaya. Taasina ma bannaana. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.